Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel joogtaan, waa channelkeeni TSS, channelkeeni TSS. Soo dhowaada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay qoraal yaroo faallooyin aan soo dhigayay daraad miyay ahayd Facebookgayga ayaan waxaan arkay dad xanaaqsan oo kacsan oo cadhaysan. Wax allaali waxay la cadhaysan yihiin dadka anu waan garan lahay, waayo anuu cidna xilna uma hayo, iyaguna xil ma hayaan. Anuu haddaan cid maago oo salaadiin maago oo siyaasi maago oo xaq baan leeyahay, nimankan de way madaxweyne xilna way hayaan, wayna ii wasiir. Bal anugu nimankan maxaan u haya? Maxay la xanaaqeen? Maxaa ka xanaajiyey? Anu waxaan u fahmay uun inay yihiin dadka 34-ka sano Garxajis lagu garaacayey ee horumarka u diidanaa in waddan loo dhiso, inay dastuurka loo furo, inay xaqooda dhacsadaan, inay dadkaa dhashooda yihiin oo ka mid yihiin oo kacaan soo kacaya oo iminka doonaya lugta inay Garxajis haddana qabtaan inay yihiin baan anu arkaa. Anu saas baan u arkaa, laakiin sidooda caytamayaan waxba la caytama maayo. Waxaan arkay nin dhanoo mas-uula oo kale bilaa akhlaaq baa tahaye, sida akhlaaqaysa dadka. Akhlaaq maxaa? Dood baan keenay. Okay, xusbiga Waddani haddii aan ka hadlay ama aan ka hadlay wasiirka madaxtooyada ama xogeynta aan ka hadlay, aad doonaysa inaad difaacdid, ama Cirab aan ka hadlay aad doonaysa inaad difaacdid, evidence keen, caddayntii keen, ila dood. Haddii kale aad xanaaqayso, dhiikar ku qabtid oo depression ku hayo, ha isku soo gelin. Wuxuu xitaa taagan yahay waan ku tuuray, oo haddaad i tuurta maxaa ugaa soo celiyey? Blockna ii raacay weliba. Maxaa commentka iga dhiibanaysa? Ninkaa inaan Facebookgaas ka naqaano mooyaane iyo ama TVyada ka arka mooyaane, weliga maanu wada hadal. Isna comment igama dhiiban, anna kama dhiiban. Marka arrinkaasaan ka faalloonayaa iyo hadallada reerkan lagu salaaxo, lagu subag salaaxo, lagu jiifiyo oo maaragtay bustaha lagu saaro ayaan doonaya kelmado inaan iyagana ka idhaahdo oo qaar aniga iisoo qorqorayeen iyo dadka kalena meelaha aan ka maqlay. Intaa ka horreysa laba qodob baan ka horreysiinayaayo. Horta waxaan cambaaraynayaa xukuumaddii dhammayd, wasiiradii dhammaan loo xil saaray inay ummadda u shaqeeyaan ama dee dad wax u qabtaan, in lacag lagu bixiyo Liibaan Alcadaala iyo Saleebaan Cali Bile, in la yidhahdo soo ordaya lacagtaa qaato soo caaya, ay ku mashquulaan, ay ka jiibsan waayeen. Waa ayaan darra weeyaan, ayaan darra weyn weeyaan. Waana cambaaranaya, cambaar weyn oo intaa leeg baan dhakada ka saaraya dadka. Ayaan darro nin weyn oo la karaysanayana waa ayaan darra lacag la siinaya, laleeyahay hebel iyo hebel horta soo caay, muxuu kugu sameeyey, maxaad ku maagaysaa? Mid kalena waa idii sheegayaa. Anigu Liibaan wax isku kahay dambe say wada hadalaan wada hadalno berigii buurta Gacan Libaax waa uu maqlay doonaa, laakiin Saleebaan Cali Bile laba jeer baa wada hadalno. Imayna soo dirin haddaas leedahay sa iyagay soo diray. Intaas sidaa daraad baan idinku sheegay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caddaynteedii la hayaa. Waan maqalnay 100% nimankaa inay dowladda madaxtooyada fadhiya lacag soo siiyeen oo loogu laleeyahay Liibaan iyo caaya iyo Saleebaan Cali Bile. Weliba Liibaanna waxa ka xanaajiyey ee heerkaa gaarsiiyey ee hiidkaa gaarsiiyey, maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka inta loo galaa la caayaa oo nafta loo keenay. Deisna waa isdifaacaya wax laala. Weliba waa la xidhay, shaar dowlad baa loo xidhay, waa la xidhay. Deisna wixii tiraamkiisa buu isticmaalaya suu idinka xanaajiyo. Waad maqasheen. Waar dadweynow, yaan laydinku dirin libaaxiina, yaan laydinku dirin libaaxyadiina, yaan laydinku dirin. Waxaan xasuustaa Muuse Biixi maalin intuu meel soo istaagay yidhi, bal inanka yar intuu meel soo istaagay yidhi, reerkan dhana ku hanjabaya shan cod haddii meel noogu dhaco sanduuq, annagaa kursiga fuulana daawada. Yuu sheegaya Salmaan Cali Bile miyaan ahayn? Waxaa la waraystay Buur Madow oo isaguna yidhi, war maxaa Muuse Biixi ayaa lagu yidhi? Waa la weydiiyey. Markaasuu yidhi inan yaroo youtuber la ficiltamaya miyuun Liibaan ahayn ku la ficiltamaya la sheegay. Intaasa ka baxaya. Qodobka labaadna waa kana, daawada, dhegeysta.
Markabkaasi 24 saacadood gudahood waa inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera. Berbera ayaynu iskugu iman doonaa. Kursi baa la isku wareejiyey.
Okay, ninkaa hadalkaa udiley meel ku qorta, meel ku qorta. 100% hadalkaas waa dhabaabi doonaa, waa run. Meeshan waa la kala leeyahay adeer, marti baa lagu yihi. Run aan idii sheegay, waa la kala leeyahay meeshan. Hadalka ninkaasi leeyahay waa run, way rumoobi doontaa, waana la sii dayn doonaa. Taa meel ku qorta, waayo anugu ma arko raggii waxaan qabqaban lahaa. Hadduu ninkan maxaa yidhi, dabeer isku haleenba hooyada dabada uga nuugtaa. Ninkana hadduu dowlad jirto adage, hadduu sharci jiro, hadduu nidaam jiro, intuu halkaas soo istaago waxaa kuma hadlayn. Intuu halkaas soo istaago sidaa uma hanjabo, waxaana kuma hadlayn. Ama beentayba waa la xidhi lahaa. Siduu dowladdu ugu hanjabaa? Isagu kii ganacsadaa ama xitaa ka ganacsadaan xoolahan lebaan hanjabi karin. Maxaa kuu ka socdaa? Soo qabyaaladii wixii lalahaa waa la baabinaya, soo maaha?
So wixii Liibaan lagu xidhay dadka laga dhaadhiciyey Cabdiraxmaan oo reerkiina yaanad ku arag soo maa? Maxaa loo xidhi laayay? Mee sharciga? Mee libaaxnimadii? Mee dowladdan awoodda lay jirtaa? Hadday dowladi jirto, hadday dad nafli jiraan, hadday dad damiirli jiraan, maxaa loo xidhi laayay? Been baa laisku sheegayaa. Wuu bannaystay, yaa u bixi kara? Toodaasaana rumoobaysa. Super power subeerawan toodaasaa rumaynaysa, iyagaana meeshan iskale marti baad ku tihiin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi horta tabwadana waan yara dambaysiinaya, mid baan ka yara horraysiinaya, mid reerkan lagu subag salaaxo ayaan ka yara horraysiinaya. Waxaa jirta in badan baad waxaad maqasheen berigii doorashada: miyaydin cod doonayn soo gurguurta, miyaydin cod doonayn magta qaata, miyaydin cod doonayn deegaankaa nooga kaca oo nasiiya. Waa reerkan mooyaane cid kale oo lagu bal iidbugu waa kaase, bal iidka baadha oo reer kale oo waxaa lagu sameeya car soo hela. Aan dhagweyntan ahayn, aan doqontan ahayn, annaga nala yaabana nacaayso luuqa noo soo galaysa. Maxil baan ku haynaa? Maxaa nugu kaa wareeriya annaga? Labeenase iyamaa waalan, adaa waalan doo cadhaysa. Maxaad la cadhaysata? Maxaan kugu sameeya anugu? Miyaan is naqaanaa? Maxaad la caytamaysa? Anuu haddaan wasiiradan caayo iyo haddaan madaxweynaha caayo, xil bay hayaano. Canshuur bixiyaana, Berberaan canshuur ku bixiya, oo Hargeysaan canshuur ku bixiya, oo Burcan canshuur ku bixiya, oo dadkii aan adeerka u ahaa, abtiga u ahaa, adeerka ilma adeerka ahayn, wax walba ahayn baa jooga, oo dowlad saxayn oo dhalataan doonaya inay scholarship helaan baan doonayaa. Aduu maxaa ku xiijiyay? Adigu maagaysa, ma fahmaysaa? Marka aan hadalkaygu soo noqdo, waxba yaan taraarixine. Soo ma idin maqli jirin miyaydin cod doonan soo gurguro waxaan samee? Markii dambena markii kursiga la saarana maxaa lagu yidhi? Waa umulo, waa la afarta bixiyaa, hala aamuso, bal dee waa reerka xilkaa laga qaaday, bal dadka ayaa hala dedejiye. Xagee lagu arkay geel ooman oo la yidhahdo suga, oo geel kale cokan la yidhahdo kan dhargiya? Cadaaladdaas xagee ka timi? Kitaabkii lagu dhaartame ma fahmaysa halkaas kala hadlayo? Marka waxa weeyaan, waxaa halkaa ka muuqata in maalin walba hadal yar oo salax la saaraya. Taana ma iga haysaan hadalkan ah waa la afarta bixin. Hadday Arab tahay ama Cibraan ahaan lahayd ama Sabuur ahaan lahayd ama Jece ahaan lahayd ama Maxamed Case ahaan lahayd ama Reer Nuur ahaan lahayd ama dee beelahan kale oo ahaan lahayd Somaliland wada degoo dhan, ama Hartiba ha ahaata ama Saroon Sacuudiga ama Isaaqa kaleba ha ahaataan, haddaan la ciilmaan qabeen. Laakiin qof 34 sano xukumaya, dastuur samaystay, 7 sanana xukumayo, iminka ka degey, ayaa weli lasii maslaxa la baraya. Waa banaystay, yaa u bixi karaa? Waxba yaan marmarsi la gelin. Taa kalena ma iga haysan afartan baxa ah. Haddana waxaa jirta may 3 bilood kale ha lagu daro oo weli dambal intuu ciidan samaysanayo, khasnadii baa maran, waxaana maran, bal intuu ciidanka samaysanayo, khasnadana buuxsanayo, waxaana kala bedelay, chance la siiyo. Khasnadiina waa buuxsanto, waa chancekiina waa la siiyey. Iminka maxaa laydinla marayaa? Iminka waxaa laydinla marayaa in laydin yidhaahdo dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaa dubinaya Garxajis. Warata hadalka waa maalin walba kelmad yar, filin yar laydinku dejiyo. Kelmaddaa maxaa loo isticmaalayaa? Waa si aydan Cabdiraxmaan Cirro pressureka u saarin. Waayo maalin walba kelmad baa laydin odhanaya si aydan Cabdiraxmaan Cirro pressureka u saarinoo, kursiga dadkan uga qaadinoo, qaran u dhisinino, Somaliland la wadalaya u samaynino, dastuurkan u furinino, waddadan iyo qadaraasadan u samaynino. Waa maalin walba kelmad laydin isticmaalayo. Dhagweyntan baa lasoo xushay reerka ka mid ah ee annaga nacaaya, Liibaan caayaye, in Cali Bila caayaye, luuqa dadka u gelayaana waa lagu isticmaalayaa. Reerka waa la barto, maalinba mid jilicsan. Soo maydan arki jirin jin maxay ahayd? Guddi baasto, waa guddi baasto yaryar kuunana iminka soo koraya. Haddaan layska qabanna inugu socon doona. Waayo waxay ka soo horjeedaan, noo maagayaan inaan reerka waxba loo qaban, dastuurka la furin, wadda la dhisin. Hadalladaasaa loo soo dhiidhiibaya, hadalladaasaa social media la taagayin, TikTok la taagayin, Facebook la taagayin, Instagramki la taagayin, oo dadkii hadlayay suuq luuqa ugu gelayaan. War ma fahmaysan? Anigu waxaan la hadlayaa waa dadka noole damiirka leh ee Garxajis ee doonaya in scholarship helaan, doonaya waddada loo dhiso, doonaya in Oodweyne meel ciyaal ku ciyaaraan loo sameeyo, kubadda lagu ciyaaro, dhakhtar loo dhiso, layr loo dhiso, Ceergaabo saas leeg hospitalka la dhiso, Burco hospitalka la dhiso, garoonkii diyaaradaha loo sameeyo, meel kubadda lagu ciyaaro loo sameeyo. Waxa weeyaan dadkaasaan anigu la hadlaya, dadkaa damiirkooda noolya. Dadkan kale ee adeerkii ama wasiirka yahay ama suldaanka iyo caaqilka iyo dowladda la shaqeeya, guddigan dowladda ay la shaqeeyaan. Xanjaa meel ugu dhashana mashruuc yar baa la siiyey, waa la dhoofdhoofiyaa, Dubai iyo Yurub iyo meelahana la wareejiyaa. Waxaan inacaayo dhan waa afar qof. Hamoodinina Garxajintiisa kale waa cadhaysan yihiin. Gudihiina anaa soo arkay, qurbajoogtiina anay la soo hadlaan. Ma fahmaysaa? Waa afar qof oo xilal hayaan.
Xitaa kan mas-uulka ah aniga maanta ila soo hadlaya, dowladda kama mid aha, laakiin meelo kale uu xil ka haya, ila soo hadlaya. Anu waxaan is leeyahay meel baa qandaraas buu ka sugayaa Khadar iyo waxaan oo isku xidhan yihiin miyaa filmaan waxbaan garan lahay ninkaa dhana iska kay maagaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ina maagaya waa in meel xanja ugu dheganta loo joojin maayo, xaqeennana nalaga indhatiri maayo. Waynu dadaalaynaa, waynu kacaynaa, waynu iska qabanaynaa. Ma fahmaysaa? Kelmaddaasina waa kelmadda cusub iminka dadka loo isticmaalo. Garxajis ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku mucaarad noqonaya. Waa aamusa, barashar saaranina. Kelmaddaa iyo kelmad kalea isku mid oo iminka soo baxday iyaduna oo soo socota oo baryahan iminka luuqa lay soo dhigayay, waxay odhanaysaa jeegaanta dadkoodu madaxdoodu cidina kumay kicin. Taana waan ka yara jawaabaya, inkastoo de waa lagu qodqodaya. Anu waan sheego, waxaan war hana qodqodinina, war naga daaya. Cabdiraxmaan bay u xumaanaysaa haddaad su'aalana weydiisaan, haddaad wax noo soo qortaane, laakiin waa uga jawaabaynaa. Ilaahuna ishooda naga do. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan kulle ka nixi doonaane. Siilaanyo Allah ha u naxariisto, inkastuu qaranka dhisay, inkastuu wax walba sameeyey, wasaaradda dhisay, dekad dhisay, wax walba dhisay, oo ninkaas wuxuu yahay madaxweynihii ugu waxtarka badnaa Somaliland soo mara, haddana reerkiisa muu qadin. Reerkiisa maxaa u kacayaan? Waddada Ceergaabiyo Burco waa ninkii dhisay, horumar bay keenaysa. Tuulooyinkaasoo dhan baa wax laga gadanaya, restaurant la seexanaya, waa kuwa camiran yihiin imika. Taa ma iga haysaan? Ninka Cumaani la yidhaahdaa waa raggii Silaayo markuu ololaha ku jira lacagta siinayay. Judha diiba miyuunu airportka siinin iyo waddooyinka la dhisayo miyuunu siinin oo qadaraaska ugu abaalgudin? War idinkaa la isbarbar dhigaye, idinkaana qodqodaya. Hooya jawaabtiinna. Miyuunan shidaalka haabaha shidaalka u xidhan ganacsada? Maalintii Silaayo kursiga fula, Habar Jeclo dabaqyo midhaha Hargeysa ka dhisatay. Buumin wuxuu ku yidhi oo tagan, wuxuu ku yidhi wasiiradii siin maayo, laakiin qandaraas iyo wax keensada. Taa ma iga haysaan? Siilaanyo halkaa ii dhiga. Ficilka waa loo kala dhashaa, ragnimada waa loo kala dhashaa, abaalgudkana waa loo kala dhashaa. Idinkaana qodqodayo nagu diraya de inaan idin ceebanno iyo madaxweynihiina ceebanno same doonaye ka xaxaabsho. Waan idiin dignee. Muuse Biixi ninka laftiisa waa la qiraa. Xildhibaan Guruujaa ka hadlayay, wuxuu yidhi ninkii Waddani ka soo baxay, anna Kulmiyaan ka soo baxay, markaan Waddana u imi waa kana abaalkayga ma gudin. Kii Waddani ka soo baxay markuu u tegay Muuse, Muuse abaalkiisu gudo, waa ku mashaariicda ka sheekeynay. Ninka laftiisa waa la qiraa. Muuse waa nin abaal gala, waa nin raga, halkaa 100% wuu libaax buu ku yihi, ciidi ku gaadhi mayso. Muuse waa og yahay ninka abaalka ku leh iyo ninkaan abaalka ku lahayn. Ma fahmaysaan? Marka waxay la kici waayeen jeegaantu Muuse iyo reerkiisa iyo Siilaan iyo reerkiisa waa dad abaalka guda yaqaana, waa niman raga. Cira muxuu sameeyey markay u tageen dadkeennii u ololeeyey lacagta siin jira? Muxuu ku yidhi? Maya Muuse, maya dad siisiiye iga daaya, taataaban kari maayo, wax la yarkee ree hebele. Idinku isturjuma haddaba waxaad doonaysaan ku sheega Ciro wakaas, laakiin anigu anoo idiin turaya idinka kelmaddaan odhan lahaa, anoo idiin turaya aan araxdeeda ku dhufanaynin, waxaan leeyahay Allah u naxariistay Siilaanyo waa nin raga oo abaalka gudi yaqaana, inkastoo qarankana dhisay. Waa nin raga abaalka gudi yaqaana, ninka abaalka kulaya nin kalena kala yaqaana. Raggaasoo kalena waa ragga lala shaqayn karaya. Muusena dee waddanka ha baabiyo oo dee reerkiisa wixiisaa taajara ka dhigo isna, laakiin waa ku fiican yahay. Cira ku gaarma, Cira wuu kaga wanaagsan yahay abaalgudka iyo ninka abaal kule. Ninka laftiisa waa la qaraa. Muuse waa nin abaalka gudi yaqaan isna, waa nin rageed xagga ah. Marka waxa Garxajis iminka la qaylinayo labada kelmadood baa isku soo dhow. Jeegaanta dadkoodu may kaceen, maxay dadkan ugu kacayaan? Cabdiraxmaan Garxajisku ugu kacayaan iyo Garxajis baa ku duminaya ayaa isku soo dhow. Waxa Garxajis la qaylinaya haddii Cira abaalkooda gudayo oo dadkii la soo dhintay, war dad baa u wanjalmay, war dad baa halkaa dhuunta dolooshantay, war dad baa carruurtoodii waayey, war dad baa carruurta inta rasaasta lala dhacay madaxa lagala dhacay, war dad baa wax lagu sameeyey, war dad baa la xidhxidhay, war inan baa imika xidhan buurta Gacan Libaax berigii galaba imika ku xidhan, waana madaxweyne. Digreeto wuu ku cafin karaa hadduu haddaba Ciro. Waxay dad Garxajis la kacsan yihiin, waxay Garxajis ka cadhaysan yihiin, waxa idinkaa ileeno qodqodo badahayna geliye, waxa weeyaan Ciro waa bilaa abaal, cadaaladna ku dhaqmi maayo, dadkii abaalka u galana uma gelayo, ma fulinayo. Annagaa runtaydii sheegaynay, idinkaana qojaynaya. Waxaan nidhi war ka daaya, war ka daaya. Weliba saasaan ku turana, iminkana aan ku turaya haddana xaqiiqo badan aan oga soo waxaad garateen maaha. Markaa Garxajis wuxuu la kacsan yahay waxa weeyaan dee adeer sida raggaa kale abaalka madaxweynayaasheeda usoo galaan loogu fuliyey, dee Garxajis looma fulin, Garxajis looma samayn. Anuu xil baan doonaya, anuu xil baan doonaya, anuu xil doon maayo. Waxaan doonaya war dastuurkaana fur, waddadaana dhis, Ood weynana u dhis meel kubadda lagu ciyaaro, biyo xidhan u dhis, hosbital u dhis. Burco sidaas si leeg, Ceergaabo sidaas si leeg, Caynaba, meelaha dee dadka oo dhan. Habar Jecle xitaa abaalkay ku leedahay. Habar Jeclaa kursiga saartay run haddii la sheego Garxajis marka halka la dhigo, Habar Jeclaa dhexda u xidhatay. Taana horta intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan, waxaa laga cadhooday xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waxa weeyaan waxba umuu turin Xirsi beelweynta Garxajis, waxba umuu turin. 10 sane halkaa deganaayeen, ku shaqaysanayeen, volunteer wax walba ahaayeen, shaqaale ka shaqaynayay. Maalintii kursiga fuulan buu ku yidhi: "Orday adeerkiin u tagay, dana maxad igaa qabanaysaan? Anu xusbigayga anaa iskale waa qaadan." Halkaas ka baxo, waa ka Jigjigeera la tegey. That means laangaab baa tihiin, cod ma haysatiin, waxba ma haysatiin, waxba idinka heli maayo. Dadkaasaa idinka badan iyo codkaasaa idinka badan, codkaasaan doonanaya. Ama haddii kale waxa weeyaan neef xoolaa baa tihiin, damiir ma lihidin, bilaa bahalkii baa tihiin, bilaa ficil baa tihiin. Anytime baa idinka laydin soo kaxaysan kara. Neef xoolo meel igu xidhan baa tihiinoo idinkana codkiina waan iska haystaayo, qoladan kalean soo maslaxanaya, lacag siinaya, shaqo siinaya, bahalkii siinaya, mashaariic siinaya. Idinkana markaa dib baada diyaar baa tihiin, neef xoolo halkaa igu xidhan baa tihiin. Waa labadaa midun Xirsi, ama diida ama ha diidinina. Waa labadaa midun Xirsi wuxuu u ratay bahalkiisa, xusbigiisa, ama waydin quursaday oo neef xoolaa baa tihiin oo bilaa ficil ah, oo salaadiintiin iyo siyaasigiina waa bilaa ficil, ama haddii kale waa laangaab baa tihiin. Labadaa midun buu la jeedaa. Waayo nin cod doonaya, nin doonaya in kursi la saaro, nin doonaya in loo hiiliyaa, sidaa inta aayaro dhalatay kama dhaqaaqan, shaqaalahana meeriyin, xafiiskana kirada meel kale muu geyin, shaqaalana kama qorteen. Ama diida ama ha diidinina. Weliba waan idiin sheegaya, haddaydin doodi karaynin, anigu waxaan soo dhigay qoralladaa soo dhigaya, fidiyodan soo dhigaya. Haddaad doonaysaan iballansada, waa idinla doodaya live qoraalkayga haddaad doontaan, dee evidence keena. Laakiin caydan iska daay inaad xanaaqdaan iyo dagaalantaan. Idinkaa waalan, ninka waalan pressureka qabo, ninka xanaaqa. Anugu sidan aan u hadlo waa reer Burco, reer Burcano dhiigooda oo kulul yihiin sanaan u hadlaan, laakiin dagaalayga ma aha. Waxbaad ii sharaxaya, hadalkaygaana soo noqdo. Waa labadaa miduun: ama waa laangaab baa tiina, cod ma lihidin, waa laydinka cod badan yahay, dadkaa cod kalaan doonanaya, ama neef xoolaa baa tiinoo bilaa ficil baa tihiin, dameerkaa halkaa ku xadhaysan baa tiinoo anita baan soo kaxaysanaya. Labadaa miduun weeyaan. Xirsi weydan yasay. Hadday saa tahay, haddaba anigu shicibka foodaan la hadlaya, inkastaan qaar badan soo wada hadalnay Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba, dadka foodaan la hadlaya. Doorashadii waxaa soo socota baarlamaanka iyo xildhibaanada, maalintaa ka dhaco jiifsada. Dhallinyaroy, siyaasi ma lihidin ficil leh, oo salaadin ma lihidin ficil leh. Haddaba de waxay noqonaynaa in shicibkeena ina bilaa ficil noqonno. Idinku ficil yeesha maanta. Taladaan idin siinaya waxay tahay, maalintaa ha u soo bixinina ninka xusbiga Waddani iska sharaxa, ha u soo bixinina. Ka dhaca. Anuu xusbiba ma taageero. Ka dhaca. Haddii kale aad ku xumaynaysaanna, Kulmiye iyo Kaah kuwaa galay oo fooda iyaga dhulka sima. Waa cashar ba u noqonaysa markay arkaan baarlamaanka in lagaga awood bato. Wake up call baa ku dhacaysa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxay imanayaan? War waa inagii dadkii yasnay, waa inagii neefka xoolaha u haysana meesha ku xaraysan. War wallaahi ficil bilayn waa laydii soo noqonaya. Markaasaa dowladdiina shaqa ladinka siinaya, xusbigiina shaqa ladinka siinaya, doorashada madaxweynaha si aad cod u siisaan. War ma fahamsa halka idinla hadlayo? Maanta jaaniskaasaad haysataan maalintaa doorashada. Ama anu waxaan leeyahay, cidba ha u foodin inay ka dhaco, iska seexda. Waayo ma xildhibaan baa wax idiin tara? Iminkaba innaga ugu xildhibaan badan baarlamaanka, 27 baa inoo fadhiya. Carwa kaashi mooshina keenan dastuurka lagu furayo, carar oo canshuuraha Burco iyo lagu celinayo dhulkooda iyo Hargeysa lagu celinayo iyo suuqan Waahayna 26-ka Juun lagu daray iyo lasoo celinayo. Car ha keenaan mooshin dastuurka. Xildhibaanadu xitaa waa inaga liitaan, ficil ma leh. Dee waa siyaasigaan sheegaya. Marka maalintaa ka dhaca saad Ciro iyo Xirsi cashar u siisaan, aad u tustaan inaad ficil leedihiin, aad u tustaan inaad dhiig leedihiin. Maalintaa doorashada baarlamaanka ka dhaca, ha soo bixinina. Kaah iyo Wadani iyo Kulmiya ha qabsadaan baarlamaanka, ha lagaga bato. Maalintaas waxay noqon doontaa, waryaa Garxajiskii baan isku dirnay, waar nimankaan shaqo siino, waar nimankaas niman cod badan bay inaga khasaaray, waar caynkan waa laydin baryi doonaa, jilbaha laydin soo dhigay. Odayaashaa ha maqlinina, salaadiintana xanjaa meel loogu dhejiyey. Marka ama waxay noqon doontaan dad ficil leh oo wax iska celiya, ama dee haddii kale salaadiinta maqla, lacagta lasoo siiyo bilaa ficilkii siyaasiyiinta, oo maalin walba inta neef xoolaa inta meel laydinku xaristo ah laydin soo dareeriyo, queue-ga ha laydin geliyo, 2 hours, 3 hours aad gashaan. Waxaan hadalkaygaa kaga baxayaa, meesha tan qaran ma jiro. Meesha tan waxaa jira dastuur iyo nidaam iyo system dad samaysteen. Dadkanina waa marti, baaskiiladana way soo laabayaan 5 sano. Berri ka maalin markay soo laabaan oo xilkoodii la yidhaha waa ka dhamaada, ka dega, dhakhtar aan laydin dhisin, laydh laydin dhisin, waxbarasho laydin dhisin, scholarship laydin dhisin, Maxay idin sameeyeen? Sidii baad calaacali doontaa, waxba namaama qaban waxba, waayo idinkii baan ficilkii lahayn oo barashar saareen markaa kursi ku fadhidaan. Iminka balaag nimankaasi markab bay u doodayaan salaadiintoodoo dhami, ficil bay leeyihiin. Toodaasayna rumoobi doonta, taa meel ku qorta. Bilaa cashuur buu kusoo baxayaa markabkaas, taa meel ku qorta, waayo salaadiintooda siyaasigooda ficil leh. Plan B baa iminka halkan ka jira. Waxaa u haysataan in Ciro taliyo. Ma taliya, plan B baa taliya. Waa laydka caqli badiya. War waa idin salaamay, clipkan isgaarsiiya, clipbada dambena dhegaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.